Deeqdan oo ka koobneed raashin, dhar, baco iyo cagta biyaha lagu dhaansado ayaa la gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid a dadka abaarta ka soo cararay ee ku nool degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan waxaa laga soo ururiyey xaafadaha qaar ee Muqdisho, waxaana isku soo ururiyey dhalinyaro ku mideysan ururka Iskaashi, kuwaas oo u istaagay caawinta dadka abaartu ay saameysay. Sahre Muuse Siyaad iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Iskaashi, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in caawinta dadka abaartu ay saameysay ay sii socon doonto.
Deeqda waxaan ku soo arurnay, waxaan nahay dhalinyaro oo macnaha ururka Iskaashi ayaan nahay dhalinyarada. Waxaan ku soo aruurinay dhalinyarada oo isxilqaantay oo bulshada dhex gashay, jeebkooda ka bixiyey, qof kasta waxay heli karto. Macnihii halku dhigeen wuxuu ahaay tar wixii tabartaada ah dadka tabaalaysan. Qof kasta inuu macnaha jeebkiisa, gurigiisa, dariskiisa uu dhex galo, wuxuu heli karo uu ka keeno. Saas ayaan ku soo aruurinay. Ma ahan in wax aan banaanka ka keenna, ma aysan ahayn.
Sidaad u wada jeedaan, waa qayb ka mid ah inaan gaarsiino gurmadkii aan ugu talagalnay walaalaha iyaga tabaalaysan ee halkan ku sugan. Maasha Allah, maanta waxaa inoo suura gashay inaan soo gaarsiino qaybo kala duwan oo nolosha aasaasi u ah, ay ugu horeyso raashin uu ku jiro, dhar uu ku jiro, oo uu ku jiro muxuu ahaa wixii agabkii loo isticmaalayay biyaha lagu shubanayay, oo uu ku jiro bacihii la saaranayay guryaha, oo dadkan inta fara badana meesha fadhida ay u badan yihiinba ama ay yihiin dad aan guryahoodu waxba aysan saarnayn. Marka sidii ay roobka iyo waxba hadday yimaadaan uga geli lahaayeen yaan maanta ku guulaysanay inaan soo gaarsiino.
Maxamed Abuukar Maxamed, guddoomiyaha waaxda Abaadir ee degmada Kaxda, oo isna goobjoog u ahaa gurmadka loo sameynaya dadka ka soo cararay abaarta ka jirta gobolada dalka ee ku soo barakacay degmadiisa, ayaa ammaanay dhallinyarada, waxaana uu baaq u diray bulshada inteeda kale, kaasoo ku aadan in la caawiyo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waad ku mahadsantihiin dhallinyarta isxilqaantay ee gobolka Banaadir taakulaynta ay iska soo ururiyeen, oo ah markii ugu horraysay ay noo yimaadaan, ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naxariis iyo nimco iyo barwaaqana gaadhsiiyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay abaabulkoodii uusan ku hakanin maanta oo keliya, inuusan noqonin, ay gurmadkii ay walaalahood u bilaabeen ay halkaa ka sii wadaan.
Dadkii deeqdii loo qeybiyey ayaa ammaanay dhallinyarada iyagoo u duceeyey, waxaana ay dalbadeen in gargaar dheeraada lala gaaro. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ka soo cararay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya, maadaama degmada Kaxda ay ka mid tahay degmooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV,